Aniga maxaa lay xidhay? Anigu waxaa noqday dibigii la yidhi aynu dibigaa iska cunno. Markii la oggolaaday ay bulshada ogolaatay in aniga keligay la cuno. Kitaabka Qur-aanka Kariimka wuxuu yaallaa maxkamadaha, laakiin muxuu yaallaa? Hal qodob buu yaallaa. Wuxuu u yaallaa marka lagu dhaaranayo. Wax kale anigu ma aragba. Marka qofka lagu dhaaranayo dhaarun, kitaabka gacanta saar baa lagu odhanaya. Nimanka muxuu ahay mucaarad iyo muxaafad sheeganaya, haddaynu ka dhigno wix kastaba inay iyaga yihiin, wacyi wahmiyaad samaysay, waxba kama jiraan. Walaal, noloshu intaa ka ballaadhan. Noloshu maaha dadku ma wada raadinayaan kuraasida nimankana raadinayaan, arrimo kaloo muhiimaa jira. Haddii uu jiri lahaa warbaahin awood u leh inay muxuu ahaye gaadho dalalkaas, Nebigu sala Allahu alay wasalam ma adeegsan lahaa warbaahinta? Wuu adeegsan lahaa. Xabsigii aan ka imi, walaalayaal, maxaabiistii ku jirtay dhammaantood waxay ku xukumnaayeen oo ay jeelka ugu jireen qodobada xeerka ciqaabta. Nin walbaaba qodob buu ku xidhan yahay. Mid lagu yidhi aayad baa ku xidhay ama xadiis baa ku xidhay ma jiro. Waa arrin halisa. Inaad ehelkay tihiin, dadkaygii tihiin, garabkayga tihiin. Adigu macallinkii baa tahay, weriyaa tahay, waxaa tahay ninkii muxuu ahay waxu sheegayay qof walba adigu ku dhegaysanaya. Saamayn weyn baad ku leedahay bulshada. Marka erey bixinta aad gudbinaysid hadday tahay mid aan Islaamku shuqul ku lahayn ama ka dhana Islaamka, way qaadanayaan dadku. Marka waxa walaalayaal, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idinka mahad celinayaa munaasabaddan aada iigu yeedheen si aad iigu maamuustaan iguna soo dhoweysaan. Runtii waxa weeye micno weyn bay ii samaynaysaa, walaaltinimo ayay dareensiinaysaa inaad ehelkay tihiin, dadkaygii tihiin, garabkayga tihiin ayay dareensiinaysaa. Runtii ma yara in warbaahintii Hargeysa oo aynu odhan karno waxay matalaysaa warbaahinta dalka oo dhan inaad halkan igu maamustaan anigoo shalay oo Khamiisa ka soo baxay xabsiga. Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo, Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay ha idin sharfo dhammaantiin. Waxaa maadaama aynu isu nimi, waxaan doonayaa in aan idin xasuusiyo qodobo aada u muhiima oo khuseeya shaqadeenna warbaahineed si aynu u kala faa'iidaysanno oo koob kooban. Walaalayaal, muhiimadda ay saxaafaddu leedahay waa inaynu mar walba isxasuusinnaa. Saxaafaddu awood bay leedahay, saameyn weyn bay leedahay. Waxaa saxaafad aan doonayaa tusaale nool aan idinka keeno, anigaa isu tusaalaynaya. Waxaa laygu xukumay sannadihii 2017-ka ilaa iyo hadda, marka laysu geeyo 2 sano, mar saddex iyo badh, mar 2 sano. Marka waxay noqonaysaa isugeyn 7 sannadood iyo badh bay noqonaysaa. Maxaan sameeyey? Keliya waxaan adeegsaday awooddii warbaahineed, sida warbaahintii baraha bulshada ayaan adeegsaday. Waa quwadda ay leedahay ayaa sababaysa xadhigga. Marka awooddaa inay leedahay baan doonaya inaan dareensiiyo, taas sababaysa in qof loo xidho muddo 7 sana iyo badha. Inaad maanka ku haysaan inaad awooddaa leedihiin, awooddiinna garta, xagga wanaagsanna uga adeegsada. Walaalayaal, xilligii Nebiga sala Allahu alay wasalam waad ogeydeenoo markuu boqorradii iyo madaxdii adduunka Nebigu sal ly slam fariinta Islaamka gaadhsiinayey, waxa uu dirayey rusul, fariinsidayaal buu dirayay Nebigu sal ly slam, safar dheer gelaya. Intay ka tagaan magaaladii Nebiga sal ly slam, Almadiina oo ku taalla Alxijaaz, ayay muxuu ahay mid walbaaba meel tegayey dacallada caalamka. Boqorradii Ruum, Qaysar, boqorradii Faris, Kisra, kuwii Masar, meel walba fariinta Nebiga sal ly slam bay qaadayeen, safar dheer bay gelayeen. Waxaad sawirataan haddii uu jiri lahaa warbaahin awood u leh inay muxuu ahaye gaadho dalalkaas, Nebigu sala Allahu alay wasalam ma adeegsan lahaa warbaahinta? Wuu adeegsan lahaa. Halkuu ka diri lahaa toos maqal iyo muuqaal ba wada hadli lahaayeen boqorrada iyo madaxdaas. Maqal iyo muuqaal buu toos ugula hadlaa, telefoon buu adeegsan lahaa, telefishin buu adeegsan lahaa, halkaasuu kala hadli lahaa Nebigu sal ly slam dacwadda. Marka waxaad ogaataan, waxaad haysaan saxaafaddii safarrada loo geli jiray, warkii la gaadhsiin jiray safarka dheer ee tacabka ku bixi jiray ayaad muxuu ahay si fudud aad u haysaan oo idinkaa muxuu ahay idinkaa u xil saaran. Waxaan doonaynaa in aydan arrin dhex ka noqon haddii aad tihiin warbaahinta. Arrinka islaamka, hadduu arrinku islaam la xidhiidho, waxa weeye gorgortan ma gelayo, ma tihid dhexdhexaad. Adigu muslim baad tahay, diin baad leedahay. Marka markay arrinku islaam soo galo, waxa weeye gorgortan ma jiro. Waa sida aynu ognahay, maadaama waddaniyad ummadda muslimiinta ee adduunka joogta waddaniyad lagu abuuray oo laga saaray muxuu ahay diinta, iyadoo diinta muxuu ahay lagula dagaalamayo, ayaa wuxuu odhanayaa ninka wariyahay waddanka markay noqoto, markay waddanka noqoto, waddankan taageeraya ku noqonaya waddan. Waayo adigu markay islaamka gaadho waa inaad islaamka muxuu ahay dhinaciisa taagnaataa. Marka ma jirto waxaa la yidhahda warbaahintu dhexdhexaad bay tahay, arrimahay dhexdhexaad ka tahay ay tabinayso, laakiin markay islaamnimo noqoto dhex ma istaagi kartid. Laa yuujad cadam alxiyaas. Waxa weeye waa inaynu muxuu ahay aynu islaamka lagaa dhex arkaa ama aad dhinaciisa laga arkaa inaad taagan tahay. Taasi waxa weeye waa dardaaran aan idinkula dardaarmayo. Walaalayaal, waxaa jira mawduucyo muhiima, maadaama aad warbaahintii tihiin oo aynu isu nimi caawa, aan doonaya inaan idin xasuusiyo dhammaantiin barnaamijyo u baahan in wathaa'iqi laga diyaariyo, wathaa'iqiyaat, dokumentariyo laga diyaariyo oo la xidhiidha arrimaha islaamka oo aad u muhiima. Waxaa ka mid a, walaalayaal, yacni barnaamijyadaas waa arrin aad inoo taabanaya oo aad idinku dadkii fahansiinaysaan. Tusaale, walaal, waxaa jira muxuu ahayay maxkamadaheenna waxaa yaalla wax loo yaqaano xeerka ciqaabta oo dadka lagu xukumo. Waa dhigane gudihiisa wax lagu xalaaleeyo, lagu xaaraantinimeeyo. Kaasoo kale wuxuu u baahan yahay inaynu barnaamij ka diyaarino, documentary ka diyaarino. Iminka xabsigii aan ka imi, walaalayaal, maxaabiistii ku jirtay dhammaantood waxay ku xukumnaayeen oo ay jeelka ugu jireen qodobada xeerka ciqaabta. Nin walbaaba qodob buu ku xidhan yahay. Mid lagu yidhi aayad baa ku xidhay ama xadiis baa ku xidhay ma jiro. Waa arrin halisa. Marka xaaraantinimaynta iyo xalaalaynta Ilaahay baa iskale. Kitaabka Qur-aanka Kariimka wuxuu yaallaa maxkamadaha, laakiin muxuu yaallaa? Hal qodob buu yaallaa. Wuxuu u yaallaa marka lagu dhaaranayo. Wax kale anigu ma aragba. Marka qofka lagu dhaaranayo dhaarun, kitaabka gacanta saar baa lagu odhanaya. Haddaad muxuu ahaye tahay eedaysane, haddaad tahay marag, kitaabkaa gacanta saar. Marka kitaabkaa gacanta saartid, waa kitaab xidhan oo aan furnayn baad dusha gacanta ka saaraysa. Kitaabkaa gacanta saar, waa lagu dhaaranayaa, dhinacana muxuu ahayay layska dhigaya kitaabkii, laakiin qodobo ayaad ku eedaysan tahay. Qodobo ayaa maanta o dhan lagu akhriyayaa, qodobka hebel hebel, xeerka ciqaabta guud. Marka anigu sannadaha la xidhayay mar walba qodobo ayaan ku xidhnaa. Ilaahay xalaaleeya wax, Ilaahay baana xaaraantinimay. Marka waxaan doonayaa inaad mawduuca aad u banbaxdaan. Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka digtoonaataan adeegsiga erebixinnada soogaleetiga ah. Haddaynu nahay muslimiin ina soo galay, maaha waxa weeye inaad noqotid babaqaa, noqotid shimbir ku celinaya hadalka la yidhaahdo. Waa inaynu ka digtoonaanaa maxaynu isticmaalaynaa. Adigu macallinkii baa tahay, weriyaa tahay, waxaa tahay ninkii muxuu ahay waxu sheegayay qof walba adigu ku dhegaysanaya, saameyn weyn baad ku leedahay bulshada. Marka erey bixinta aad gudbinaysid hadday tahay mid aan islaamku shuqul ku lahayn ama ka dhana islaamka, way qaadanayaan dadku. Marka waxa walaalayaal, waxaad ka digtoonaanaysaan erey bixinada halista ku ah, yani muxuu ahaayey, diinteenna islaamka iyo muslimiinta ee ay gaaladu sameeyeen. Insha Allah mar ayaan ka diyaarin doonaa erey bixintaas waxay yihiin ayaan muxuu ahay insha Allah mar baan u banbixin doonaa, waanan muxuu ahay ku baraarujin doonaa bulshada. Walaalayaal, idinku waxaad tihiin muraayaddii la iska arkayey. Ha samaynina wacyi Waxba kama jiraan. Waxaa jira idinku wacyigaad samaysaan, shaashadda aad daartaan ayaa wacyi noqonaysa. Qiimaha aad leedihiin ma yara. Waxaa dadka aad daawadsiisaan baa wacyiya, markaa idinkaa u samaynaya. Haddii adduunkii ayd ka soo dhigtaan bulshada muslimiinta ee geyigan ku nool, haddaynu ka dhigno keliya nimanka isku haya siyaasadda ee le markana anaa jooga, marka soo socdana anaa fuulaya, xisbi iyo sidan, nimanka muxuu ahay mucaarad iyo muxaafad sheeganaya, haddaynu ka dhigno wix kastaba inay iyaga yihiin, wacyi wahmiyaad samaysay, waxba kama jiraan. Walaal, noloshu intaa ka ballaadhan. Noloshu maaha dadku ma wada raadinayaan kuraasida nimankana raadinayaan, arrimo kaloo muhiimaa jira. Kamaradaada meel kale u jeedi. Wacyi beenaynu samayn inay iyagu yihiin dadka ay tahay in laga hadlo ayaynu ka dhignay dadkaas. Markaa wacyigaas wahmiga ah yaynaan daraf ka noqon ama aynaan dhinac ka noqon. Walaashay oo halkan ka hadashay ayaa waxay igula dardaarantay, idinkuna si guud ahaanba waxaad igula dardaaranteen inaan arrimaha barnaamijka samafalka ka shaqeeyo. Iyaduna si gaara waxay igula dardaarantay, waxay tidhi wixii dhibaato kaaga imanayso, Cabdimaalikow, iska daa. Waxa weeye ehelkaaga, hooyadaa iyo xaaskaaga waqti la qaaday tidhi, ka bax bay tidhi. Dadkaas waxa weeye way dhibaatoonayaan marka la xidho, annaguna waan dhibaatoonaynaa bay tidhi. Waa hadal wanaagsan. Waxaan ka odhanayaa walaashay, dardaarankaasi waa dardaaran wanaagsan, laakiin waxaan odhan lahaa dhammaanteen haddii aynu baqno, aynu ka baqno geeri ama aynu ka baqno xabsi, aynu ka baqno in nala fogeeyo, yaa u hadhaya ummaddan? Yaa xaqa sheegaya? Adduunkan baynu u joognaaba imtixaan baynu u joognaa, imtixaan ah inaad adiguna dhibaatootid, ehelkaaga kula dhibaatoodaan, cid ku jecel kula dhibaatooto, naf la waayo, la xidho. Saasaa ku dhacaysay nebiga sala allahu alay wasalam. Magaaladiisii baa laga eriyey, saxaabadiiba muxuuha lagu laayey. Diintan islaamka ayna soo gaadhay aynu maanta haysanno waxay ku soo gaadhay in muxuu ahayey xaqa la sheego. Walaalayaal, dardaarankaasi waxa weeye waxaan ka odhan lahaa, haddii aynu dhammaanteen wada hadallo, aniga miyaa la xidhi lahaa? Aniga maxaa lay xidhay? Anigu waxaa noqday dibigii la yidhi aynu dibigaa iska cunno. Waxa weeye wuxuu inoo soo jiidayaa bahalladii inoo soo jiidayaa. Markii la oggolaaday ay bulshada ogolaatay in aniga keligay la cuno, waxa weeye waxaa dhacaysa in muxuu ahay dadka loo soo jeesto. Walaalayaal, haddii aad diidi lahaydeen, guud ahaan bulshadu hadday diidi lahayd in Cabdimaalik la cuno oo aynu dhammaanteen aynu muxuu ahay xaqa iyo wixii diinta yani muxuu ahay ka dhana aynu ka hadallo, waxa weeye cidna lama xidheen. Walaashayda qaaligaa, waan dareemayaa waxa weeye dareenkaagu iyo cid walboo dareenkaa ii soo jeedinaysa, waxaan dareemayaa inuu arrin wanaagsan yahay, inuu arrin wanaagsan yahay. Laakiin waa sax, insha Allah biidni illahi alkariim, waa lagama maarmaan inuu qofku intuu ka badbaadi karo dhibta ka badbaado, oo taa waan taageersana. Inta uu ka badbaadi karo, uu naftiisa ka badbaadi karo, uu ka badbaado. Waxaan ku soo gebagabaynayaa mar labaad walaaladeeda warbaahinta, waad mahadsantihiin kulankan aad ii qabateen. Kolley waxa weeye saad sheegteenna waynu wada hadli doonnaa insha Allah biidni illahi alkariim. Anigu waxa weeye idinka mid baan ahay, idinkuna iga mid baa tihiin. Ana minkum wa antum minii. Waxa weeye ha oggolaanina anigana in si gaara lay saaro oo la yidhaahdo waxa weeye ninkaasi iska sooca, wuu ka duwan yahay warbaahintii. Anigu waxaan ahay warbaahintii baan ahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.